Mudanayaasha golaha xukuumadda iyo hay-adaha madax bannaan ee dowladda ee martida u ah golaha, marti sharafta ka soo qayb gashay fadhiga maanta, shaqaalaha golaha iyo saxaafadda, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaynu furanaynaa fadhigeenna maanta oo ay marti inoogu yihiin mas-uuliyiin ka socota xukuumadda oo maanta insha Allahu tacaala hawl shaqo halkan inoola jooga. Waxaynu ku furanaynaa fadhigeenna aayaadka Qur'aanka Kariimka ah, waxaana inoo akhriyi doona mudane Sheekh Axmed Dayib Aadam. Kusoo dhow, Sheekh Axmed.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا.
Golaha maanta waxaa fadhiya 66 mudane. Goluhu isagoo gudanaya waajibaadka dastuuriga ah ee ka saaran xilgudashadiisa, waxaa maanta hor jooga mudanayaal ka tirsan xukuumadda ama golaha wasiirada iyo hay-adaha madaxa bannaan ee qaranka. Waxaanu u yeedhin doonaa mid mid mudanayaasha hortiina fadhiya. Mudane waliba markaan yeedhiyo wuu istaagi doonaa. Kadib xogeyaha guud wuxuu akhriyi doonaa mudanayaasha siifiyadoodii iyo warbixintii ay soo raaciyeen guddidii shaqada ku lahayd. Kadib wasiirada iyo guddoomiyaasha hay-adaha madaxa bannaan waxaan siin doonaa min 5 daqiiqadood oo hadal ah. Kadib mas-uuliyiintu waxay tegi doonaan xafiiskayga insha Allahu tacaala. Kadibna inagoo raacayna procedure-ka waxaynu gelin doonaa cod oo aynu mudanayaasha dhammaantood u qaadi doonno, laakiin hadalka waxaa yeelan doona oo keliya wasiirada iyo guddoomiyaasha hay-adaha madaxa bannaan. Mudanayaasha ama wasiir ku-xigeen ha noqdo ama ku-xigeen hay-adeed ha noqdo ama xubin komishin ha noqdo, iyagu hadalka halkan kuma leh. Waxaan marka koowaad dhinaca wasiirada, mudane Cali Xasan Maxamed, wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha, aad baad u mahadsan tahay. Mudane Cabdilaahi Faarax Cabdi Muuse, wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta. Mudane Cabdilaahi Cabdiraxmaan waa maqan yahay waaya. Mudane Cabdirasaaq Xuseen Albani, wasiirka diinta iyo awqaafta. Mudane Axmed Aadan Jaamac, wasiirka wasaaradda horumarinta reer miyiga. Mudane Injineer Cali Cabdilaahi Daahir, guddoomiyaha Baanka Dhexe. Mudane Khaalid Jaamac Axmed, guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda. Mudane Maxamed Cabdilaahi Guuleed, guddoomiyaha guddiga qandaraasyada. Marwo Rooda Jaamac Cilmi, wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta maaliyadda. Mudane Cabdilaahi Xuseen Maxamed, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha amniga. Mudane Siciid Axmed Jibriil, wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta biyaha. Mudane Cabdinaasir Cumar Jaamac, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda. Mudane Cabdixakiin Siciid Muuse, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada. Marwo Aamina Xuseen Maxamuud, guddoomiye ku-xigeenka hay-adda shaqaalaha. Mudane Saleebaan Cawad Cali Bukhaari, guddoomiyaha hay-adda caymiska qaranka. Marwo Sahara Aadan Yuusuf, guddoomiye ku-xigeenka hay-adda caymiska qaranka. Waxaan ka codsanayaa xogayaha guud in uu akhriyo siifiyadii iyo warbixintii ay soo raaciyeen guddiyadu, isagoo ugu horraysiinaya mudanayaasha wasiirada ah, ku xejinaya wasiir ku-xigeenada, ku xejinaya Guddoomiyaasha hay-adaha madaxa bannaan iyo ku-xigeenadooda, insha Allahu tacaala.